We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan, niyad sami kalgacal ugu soo dhowaad. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Sida caadadii dhaqankeedna ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo. Soomaali waxay tidhaahdaa kisi marna kaska marna kadis. Hadda waa kisi marna kaska marna kadis. Waanana waxay tidhaahdaa Soomaali abuurisaa ka horeysay. Runtii waxna qofka waa ku talagal ayuu u sameeyaa, maxna kama ayay uga dhacan. Wixii kama ah waxa waaye horta qiil bay leeyihiin, wixii kas ahna qiil ma lahan. Dadkan social mediaha ayaga oo keliya raadinaya in laga hadlo ama lasoo qaato videogooda oo la buunbuuniya, ayagoo raadinaya u sameynaya waxyaalaha qaar, runtii dadkaas ma habboonaba in social media lagu soo qaato. Fitnada iyo fuqsigan iyo waxyaalahan la yaabka leh ee dadka Soomaaliyeed soo sameynayaan waxaa iska leh sababahooda inta badan youtubeleyda qaar oo inta badan ka hadla fiidiyooyada noocyadaas ah. Haddii la dhiirigelinin oo laga hadlin, la iska daayo oo shunkood feer laga goonin, waxaan hubaa aniga in aysan qof bini aadan ah inuu isa soo qaabiyeen. Haddii la dhiirigelin lahaa gabdhaha isqurxinta sameeya, kuwa nadaafadda iyo kuwa cuntooyinka soo geliya, haddii reaction laga bixin lahaa oo la dhihi lahaa maasha Allah baastada ay samaysay, maasha Allah make upka ay marisay, dadka noocaas ah oo ayagoo weliba qarash gelaya yaa oo lacagtooda ku bixinaya adeeg qurux badan inay soo adeegaan, kadib dabka saaraya, kadibna soo bandhigaayo halahaasoo juhdi gelinaya, yaa kam yasir kam iyo guul mala dhooyo, wax fiirinooyo oo inta soo qaato dhahaayo ma lahan gabadhan hala taageero, waxay soo gudbisaa waxyaalo faa'iide idin ah oo aad ka baranaysaan. War dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jiro cunto kariska aan si wanaagsan u aqoonin, macmacaan kariska aanan aqoonin, dad badan oo raashinka qaar markaa weydiiso aan ka siinaajo. Marka dadka waxyaalahaas soo gudbina, inta dadka loo gudbi lahaa loo faa'iidi lahaa, baa waxaa la soo qaadanaa, waxaa lagu leeyahay waa waaninooyaa, waxbaan u sheegaya. Mar maxaa u sheegee? Qofkan waa ku talagalaybe, 20 jir caqligiisa taam yahay aan waalneen oo u soo sameeyey hooshan in uu ku kala kacsado oo adiga aad ka soo hadashid, inaad bulshadaada u keentid oo tirid oo kusoo qortid waa heblaayada ugu xumeed ama heblooga ugu xumaa, micno gaara ma samaynayso. Waxa arrintaasoo dhan aan hadda ula jeedaa marka usoo dego muhiimadda hadalka, gabar youtuberad ah oo lamaananimo kusoo gasho ayaa waxaa la wareejinaa video ay TikTok ahaan isaga soo duubtay oo Daahir yaa Shamis ah oo oraxdoo soo baxayso camal ah oo cidna aanan dadi karin, ayadoo u eg ayay micnaha video iska soo duubtay. Videoga ma wanaagsana, laakiin qoftan ujeeddo ayay ka leedahay. Qofka markuu wax ujeedka leeyahay, waano iyo duco midna wax u tari mayso, ilaan ujeeddadiis ayaa muhiim u ah, ilaa uu ka gaarana waa uu wadaa hooshiisa. Maxaa nala gudboon marka annaga haddii aan nahay youtuubarada Soomaaliyeed qeybahoodii kala duwan? Waxaa nala gudboon in aan bulshada ka dayno waxyaalaha noocan oo dadka ayaga ku talagal intuu usoo sameeyaan annaga aan soo qaadanayno, xumaanna ah oo annaguna noo wanaagsaneen dadnimo ahaan, dadkana daawanayana aan u zaa'idinayno dembi. Waxaa wanaagsan in layska daayo waxyaalaha la dhiirigelin kara oo loo baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waa dadka waxyaalaha faa'iidooyinka ule bulshada soo gudbi, dadkaas oo kalea la dhiirigeliyaa. Laakiin gabar in ay 100,000 gaarto darteed u sameynayso waxyaalahaas oo da nin Dhintayna qabo. Hadda ninkaas nin noolba ma aha. Ninka naagtiisa u oggolaanaya ayadoo daariya shamis ah oo waxeedii saas loo jeedo, dharaar cad video iska duubtay, soo dhigtay baraha bulshada, ninkaasi nin caadiya ma dhihi kari aniga. Waa ninaan karaamo lahayn, sharafna lahayn, wax uu yahayna aanan jirinba. Kuwa marka soo qaadanayana waxaan leeyahay, fidnada idinkaa qayb weynka ah. Waxaan hubaa in haddii waxyaalaha wanaagga iyo sharafta iyo karaamada leh haddii aad bulshadan usoo gudbila, waxaan hubaa qof walba asigoo qurux badan, asluubeysan, maxaa qur-aankaa la baran lahaa, xadiistaa la baran lahaa, haddii aad reactionadiina aad ku dari lahaydeen xadiis iyo maxaa la yidhaahdaa, qur-aan akhris iyo gabdhaha cuntada kariya iyo war dadka cunto karis iyo qur-aan akhris iyo ay ku biiri lahaayeen. Laakiin hadda in dabada lasoo qawsado, naasaha la wiifiyo, waxaasi qayb weyn baa ku leedihiin. Marka waxaa idin leeyahay, lacagta waxyaalahaas kaa soo gasha naftirkeed ma habboonaanayso, xalaalna ma naqanayso, sababtoo ah waxaad ku keenay faksi inaad ummadda u sii gudbisid, qof ceebaalkiisa sii faafisid, ayadooba ugu talagashay qofka. Horta wuu ugu talagashayba in ceebaheeda la faafiyo, waa waxa ay raadinayso. Muhiimaddaa wuxuu naqday qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku waashay 100,000 oo subscribe siduu ku gaari lahaa. Marka waddadii loo maraayana waa waddo raf iyo jaay iyo waxa ay tahay qodax. Ummaddana waxaa waaye waxay ogaadeen hadday xumaan sameeyaan oo keliya in la buunbuuninayo. Markaasaa qof walbo, midkii duruufta ku kalifta iyo midkii kibirkiis ku kalifaba iyo midkii gaajo ku kalifta, ceebtaas alays daba haystaa. Rag youtubera aan weyba u fadhiyaan subax daa'im ah ayaaba waxay u soo kacaan yaa la aroosay, yaa la furay, yaa la ceebeeyey. Intaasna arsaaqdu inay gasho ma aha, waa la wada shaqaysanayaa. In lacagaa la raadinaa laysku caayana qalad waaye. Dhammaanteena lacagtu waa u baahannahay, laakiin lacagtu waa inaad naftirkaa u raadisay sifo wanaagsan. Laakiin qof ugu talagashay inaad buunbuunisid si ay u hesho subscribe-kaaga, yaa waxaa kaaga wanaagsan gabar Soomaaliyeed oo maanta baxday, nyaanyo soo gaday, hilib soo gaday, baasto keentay, karisay, dab gashay, intaasoo juhdi gelisay, dhiirigeli, niyadda u dhis ummadda, dheh gabadhan booqda, waxaan bay samaysaa quruxda badan. Intaa gabar yaa oo maxaa la yidhaahdaa sharaf aan lahayn, karaamo lahayn, dhuuntaas wax ka maqasha aad bulshada ku buunbuunin lahayd. Marka waxaan leeyahay youtuubarada Soomaaliyeed, ceebta idinku naftirkiina qayb weyn baad ka tihiin ee xishooda. Tan camaamad ma lahan. Waxaan leeyahay dadka waa nacsiiseen YouTube-ka. YouTube-kiyaa inuu YouTube-kii soo kheeliyo wax yaraa ka dhiman. Marka tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdoo idin leh, mar walbo dadka wanaagga jecel u hiiliya, dadka xumaanta raadinayana karaamada ka qaada, sharafta xidigaha ka daadiya.